Habkii uula dagaalami jiray kooxda argagixisada Al-Shabaab, kuwaasoo dhibaato ku ah dalka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Hadalkan ayuu ka sheegay kulan loogu duceynaya Allah u naxariistee taliyihii qaybta 12aad ee ciidanka xoogga dalka, abaanduulihiisii iyo ilaaladii la socotay ku shahiiday qarax miino dhulka loogu aasay deegaanka Dhanaane ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa kaloo ka qayb galay kulankaasi wasiirka gaashaandhigga, abaanduulaha ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil aad u fara badan oo ka tirsan ciidamada badda, cirka iyo ciidanka xoogga dalka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in argagixisada aysan u kala saarin kana askari iyo kana shacab ah, waxaana loo baahan yahay in go'aan adag laga qaato sidii looga sifeyn lahaa guud ahaan dalka cadowga ummadda Soomaaliyeed.
In marka ay u eg tahay in wax oo qofka dhibaato diidan yahay soomaalinimadii. Waxaan rabaa inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kula dardaarmo oo maxaan ku idhahdaa, waa ognahay qofka Soomaaliga ah ee annagu aan ka mid nahay, dilka nin kaloo Soomaaliya wax sahlan naguma aha. Annaga ayaga la mid ma nihin, dhaqanka ay ku dhaqmaan lama dhaqano. Wax badan baa naxariis noogu jiraan, naxariista nooga muuqata aad aragtaan waa kuwa xabsiyada ka buuxa, Al-Shabaab xabsiyada ka buuxaan. Ninkii shalayna dilay oo hadda weliba ninkii uu dilay dhiig ka socdaa inta soo qabanaan xabsi geyna. Waxaan u malaynayaa in hadda marxaladda la marayo in marka ay u eg tahay in wax laga bedelo oo ninka dhibaato geysta dhibaatada la taabsiiyo oo asagu u dareemo, maxaa yeele asagu diidan yahay soomaalinimadii, wanaaggii, horumarkii ummadda Soomaaliyeed. Hadduu asagu diiday in la taabsiiyo, marka dhibtu xanuunku dhibtay leedahay, dhaawacu dhibtuu leeyahay, geeridu dhibtu leeyahay, in la taabsiiyaa lagama maarmaana.
Wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa tacsiye u diray qoyskii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed saraakiisha shahiidka ku baxay. Waxaa kaloo sheegay in xarunta agoonta ciidanka xoogga dalka la xoojin doono si carruurta ay ka tagaan ciidanka xoogga dalka ay u helaan daryeelka ay dalkooda uga baahnaayeen.
Runtii maanta geeridooda waxay na gelisay dhiirigelin ayay nagu samaysay iyo waxayna tustay arxamlayaasha naxariis daradooda iyo meeshay gaarsiisan tahay. Insha Allahu tacaala waqti dhow way soo dhammaanaysaa dhibaatada ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed.